Maamulka jaamacadda Alfa ayaa habeenkii xalay toolahayd munaasabad ku qabtay isla xarunta ugu weyn jaamacaddaasi ee ku taala magaalada Hargeysa. Waxaanay munaasabadani daarnayd laba ujeed, kuwaasi oo kala ahaa deeq jaamacaddu kaga qayb qaadanayso duufaantii ku dhufatay gobolada galbeedka Somaliland, iyo sidoo kale mid ardayda jaamacadda Alfa, siiba ardayda barata cilmiga development studies-ka, ay ku maamuusayeen macalimiintoodii semesterkii shanaad ee hayaankooda waxbarasho jaamacadda macalimiinta uga ahayd. Cabdiraxmaan Maxamed Maal, guddoomiyaha jaamacadda Alfa, ayaa waxa uu ugu horeyn ka hadlay munaasabadani, waxaanuu yidhi:
Halkan caawa oon ka faa'iideeyey waxa weeye dalkeenna waktigii aynu ku jirnay fasaxa, duufaanaa dalka ka dhacay, gaar ahaan saddex gobol ayay aada iyo aada u saameeyeen. Saddexdaa gobol oo ah Saaxil, Awdal iyo Sare. Laydinka sheekeyn maayo waxa weeye masiibadii halkaa ka dhacday. Waxa weeye masiibo aada iyo aada u ballaadhan oo xagga dadka ah, ood ogtihiin qoysas badan in halkaasi la waayey gebigoogiiba, xoolihii ay gacanta ku hayeen in la waayey, beerihii in la waayey, hoy ama hoy wixii ay magarasa dhulkii wixii guryihii ay gelayeen in dhammaantood ay burbureen, wixii ay xidhanayeen, weelkii ay wax ku cunayeen, wax waliba in iyaga oo gacmo madhan ah intii Ilaahay ka badbaadiyey inay ka badbaadiyeen. Dadkaasi waxay u baahan yihiin gurmad. Waa loo gurmaday, dalku wuu u gurmaday, qaranku wuu u gurmaday, ardaydii jaamacaduhu way u gurmadeen. Innagu maadaama aynu fasax ku jirnay waktigii Ramadaanta, waktigeedii baynu imika ku jirnaa. Arday idinka mid ah ayaa hawshaa wada oo ku jira. Marka waxaan doonayaa, maadaama aad tihiin dad mas-uuliyiina ah oon aada iyo aada ugu rajo weynahay, intiina halkan fadhida, weliba kuliyadda horumarinta bulshada ama development study, inaad arrintaasi ka qayb qaadataan. Bulshada ama development study inay ka firfircoon yihiin ardayda kuliyadaha kale, sababtoo ah waxaan siduu dhigu ka dhawaajiyey, waxa weeye xafladdii saddexaad ee aada u qabataan macallimiintiina si aada ugu mahadnaqdaan waktigii wanaagsaneed aad soo wada qaateen iyo aqoontii ay idiin soo gudbiyeen. Taasina waxa weeyaan wax aada iyo aada ugu yar had iyo jeer ciddii wax loo qabtaa inay mahadnaq samayso waa wax bulshadeena aada iyo aada ugu yar. Marka haddii aad taa garateen, waxaan idin leeyahay hambaliyo, hambaliyo, aada iyo aad baad u mahadsantahay.
Geestooda iyana waxaa munaasabadani ka hadlay qaar ka mid ah ardaydii soo qabanqaabisay munaasabadani.
Waxaan halkan caawa xafladan isugu keentay inaanu macallimiinteedii waxay soo baraysay muddada semester 5kii aan ugu mahad celino. Horta mahadooda ma soo koobi karno, macallimiin mahadooda lama soo koobi karo. Waxay noo qabteen baa ka badan, waxaa nagu jira ay na gashadeen baa ka badan. Uma mahad celin karno, intana mahad celin uma noqon karto se, laakiin motivation amba de macallimiintii inaanu maanta niyadii amba jawaab ku celino, feedback ku celino, annaga muhiim noo tahay.
Sidii aan ku jirnay shaqooyinka waxaan aragnay oo aan la kulannay dadkeenna dad ka mida. Maxay yihiin dadkaasi? Dadkaasi waxa weeyaan waa dad innaga nolol. Madaxweyne ma oga, wasiirna ma oga, cid kalena ma oga. Dadkaasi waxa weeyaan markii ay waayeen hooy ay seexdaan, waxyaabaha naxdinta leh ee habeenada qaar aan ka seexan karo wax ka mid ah, dad baanu booqanay. Markaanu booqanay dadku waxaan weynay meel aanu seexanay, ey baanu cuntay.
Aad iyo aad baad mahadsantihiin macallimiinteedii nagu soo tabacday ee intaas oo dhan ee indhaha noo furtay ee na tustay in waddada toosan.
Dhanka kale, qaar ka mid ah iyana macallimiinta jaamacadda Alfa ayaa hadallada iska dabamaray, waxayna sheegeen:
Hawl wanaagsan baad wadaan, hawshaa wanaagsan maxaan ku dhahdaa aynu ka faa'iidaysano. Anigu waxaan dowladda aan kula talin lahaa in dhalinyarta la dhiirigeliyo oo ay mustaqbalka inta la furo dastuurka la furo ay ku tartamaan madaxweyne madax bannaan ay ku tartamaan.
Aad baad u mahadsantihiin sida fiican ay noo sharafteen. Ilaahayna sharaf waa idin salaamay.
Cidda wax bedeli karaysaa ee change samayn karaysaa ma aha intaynu soo ururnaa Hargeysa iyo waxa Somaliland jooga oo dhan maaha. Intiina halkan fadhida, intiina isku kalaaska, intiina isku mabda'a ayaa change samayn karaysa.
Waa Ridwaan Xuseen Yuusuf, Ariel TV, magaalada Hargeysa.